الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. باب آداب القاضي وما يذكر معه. Waxaa u baab yahay qaadiga iyo garsooraha aadaabtii looga baahnaa iyo wax la sheegi doono arrinta la jirkeeda. Nuskhada matiguna kitaabulqadaa'i, garsoorkii ayuu kitaab yahayay odhanaysaa. Nushadan kalena baabu aadaabi alqaadi wamaa yudkaru macahu, aadaabtii laga rabay qofka garsooraha iyo wax la sheegi doono la jirkiisa ayuu inooga baabaystay. Aadaab waa jamcu adab, adab oo mufrada ayaa aadaab lagu jamciyey. Aadaabtana mastuxsina sharcan, waa la sharci ahaan wixii la wanaajisto ee sharcigu uu ku tiriya wax wanaagsan, ama shay waajiba ha ahaato ama shay sunnaaba ha ahaatee. Mar kale waxay dhahaan alamru lmadluubu sharcan, wixii sharcigu uu dalbay ee unaga doonay ee lala yimaado ayay aadaabtu noqonaysaa. Qadaa xagga shareecada marka laga hadlayo waxaa la yidhaha faslu lkhusuumati bayna ithnayni fa akhara bixukmi illaah, waa in khusuumadii iyo murankii iyo doodii u dhaxaysay laba qof iyo wax ka badan lagu kala saaro Ilaahay xukunkiisa ayaa la yidhaahdaa qadaa. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, wuxu uhi: yusanu, waxaa la sunneeyaa, an laa yaqcuda, inaanu xukunka lilxukmi u fadhiisanin, fi lmasjidi ama fii masjidin, masjidka inaan u fadhiisanin ama masjidun inaan u fadhiisanin, walaa muctajiban inaan u fadhiisanin isaga oo dadkii markaa iska xijaabay oo gaadh iyo waardiye isku wareejiyey. Wayakuuna waa inuu noqdaa saakina alqalb, qalbigiisu miduu degan yahay. Wayashhad aljanaa'isa, waa inuu janaasooyinka ka qayb galo xaadiraa. Wayacuuda almardaa, kuwa xanuunsanaya waa inuu booqdaa. Wayaatiya, waa inuu yimaada ayuu booqdaa maqdama naxwi alxaaji, xaajiga iyo wixii la midii wakhtiga uu soo galana waa inuu booqdaa. Wayaxdura alwalaa'ima, casuumadaha waa inuu xaadiraa kullahaa dhammaanteed, aw yatruka, ama uu ka tagaa kullahaa dhammaanteed. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: yusanu, waxaa la sunneeya, anlaa yaqcuda, inaanu garsoor u fadhiisan, lilxukmi xugun, fi lmasjidi, masaajidka, fii masjidin yani ay masjid ama fi lmasjidi, dee waa masaajidii unbaa laga wadaa. Bal waa karaaha ayay leeyihin inuu markaa majsiya meeluu dadka ku kala xukmiyo uu masaajidka ka dhigto, waayo dee xukunkii wuxuu keensanayaa dad murmaya oo buuqaya oo codkoodu kor u noqonayo, taasina masaajidka midu habboon maaha. Masaajidkii waa lagu tukanayaa oo Ilaahay baa lagu xusayaa oo Qur-aan baa lagu akhrisanayaa, huduu iyo degenaansho ayuu u baahan yahay. Haddayba se dhacdo dee isagoo masaajidkii ku soo tukaday oo salaad ama wax kale u yimi, dee haddii ay wax dhacaan oo dad isku qabsadaan, dee ayada wuu ku kala saari karaa, taasoo dhib male, laakiin meel loogu soo qasiyo dad ku kala saaray inuu ka dhigto ayaa la diidan yahay. Laa walaa muxtajiban, waa an laa yaqcuda, waa inaan u fadhiisanin lixukmi, xukunkii waa inaan u fadhiisanin muxtajiban, isagoo dadka iska xijaabaya, oo waa inaanu xaajib dadka markaa ka hor istaaga aan u samaysanin. Haddii aan saxmad iyo buuq aanay jirin, waa inaanu wax xaajibahoo dadka ka celiyo ka hor istaaga aan u samaysanin, bal waaba loo karaahiyeystaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi, xadiid Abu Daawuud iyo Xaakim iyo kayrkii ay warinayaan, Bayhaqiyo, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: man waliya min umuuri nnaasi shay-an, qofka madaxu noqda tawaliya arrimaha dadka wax ama arrimaha ummadayda wuxuun ka tawaliya, faxtajaba, dabeedna iska xijaaba ee gaadh iyo ciidan isku wareejiya.
Xajabahu llahu yowma alqiyaama, Ilaahay isagana waa xijaabaya maalinta qiyaamaha, ama isagana Ilaahay ba iska xijaabaya. Laakiin haddii ay dee zaxmad iyo buuq ay jirto, cid markaa u kala nadaamisa si markaa dee aan waktigii iskaga wada dhicin oo kolba mid soo dayso, kolba mid soo gelisa, taasi iyadu dhib iyo hawl ma laha. Cidda markaa lagala hadlaya adabtaa loo dhigaya dee waa cidda sharciga iyo diinta ku soconaysee dareensan xilka iyo waajibka saaranee halkaa inuu ummadda u fadhiyo xilkaa u hayo garanayee wakhtiga inay iyagu leeyihiin garanayo, shaqadu xilligay leedahay, xilliga la soo gelaya, xilliga laga baxayo garanaya, oo mushaharkiisa iyo wuxuu qaadanaya intaa inuu ku salaysan yahay qofka garanaya way kay kutubtu ka hadlaysaa. Mas-uuliyiinta iyo maanta dadka xilka dadka muslimiinta u haya, gaar ahaan innaga kuwa inoo haya, nin waliba isagaa shaqaysanaya. Intuu halkaa soo galo ayuu hoosta ka xidhanaya, afar askarina hubis hordhigaya, dabeetana qof markaa weji ama magac ama dee maal lagu garayo qof kaloo lasoo daynaya ma jira, si ayadaa dadkii kale mid walba markaa la eryanaya oo meel lagaga dhacaya. Waayo xil iyo mas-uuliyadu cid u hayo saaran uu og yahay baan jirinba. Mushkiladdu waa taa weeye. Yacni markuu doonaa buu soo gelaya, markuu doonaa buu maqnaanaya, markuu doonaa buu baxaya, wax la yaali wuxuu doonuu samaynaya, wax xil iyo mas-uuliyada baan saarnaynba. Waayahay, wa an yakuuna waa inuu noqdo, wa yakuuna wa an yakuuna waa inuu saakina alqalbi, qalbigiisu miduu xasiloon yahay, wax kasta oo khuluqiisa iyo dabeecaddiisa doorinaya waa inuu markaa ka maran yahay. Leanna waxaa la doonayaa qofkii oo baalkiisii iyo maskaxdiisii degan tahay, waxa loo sheegaya dadkaasi ay ku dacwinayaan dhuganaya, jawaabta iyo wuxuu markaa ka bixinayana dee fiirsi ku samaynaya inuu wax kala xukmiyo. Markaa isagoo cadhaysan waa inaanu wax xukumin, isagoo gaajaysan, isagoo xanuunsanaya, isagoo cabsi hayso, isagoo markaa farax uu hayo, waa inaan waxyaalaha markaa misaajka iyo dabeecadda qofka doorinayo o dhan isagoo ku sugan waa inaan wax xukmin. Waxaana wasala xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yaxkum axadun bayna ithnayni wahuwa qadbaan, yaanu qofna kala xukmin laba dhexdood isagoo cadhaysan. Mar hadduu cadhaysan yahay dee qofka inqilaaq baa fikirkiisii iyo taladiisii iyo arrimihiisa o dhan ku dhacaya, marka waxaa laga yaaba meel kale inuu ka fadkudiyo, ha iska daaye markaa. Wayashhada wa an yashhada inuu xaadiro ayaa la suneeya aljanaa-isa, janaasooyinka iyo dadka uu dee qaadiga u yahay janaasooyinkooda waa inuu ka qayb galaa. Wayacuud almardaa, kuwa xanuunsanaya waa inuu booqdaa, oo dee xuquuqday muslimiintu isku leeyihiin bay ka mid tahay, dee isaguna markaa waa mas-uulka muslimiinta. Waya'tiya inuu yimaaduu booqdo ayaa ina la suneeyaa maqdama naxwi alxaaji. Maqdam waa masder miimiya, waxaa looga jeedaa waktiga, macnaha maqdama naxwi alxujaaji waqta quduumi naxwi alxaaji, qofkan xaajiga iyo wixii lamidka ahaa goorta ay soo galo, wixii la midina waa qof dee xaajo iyo baahi aan xaj ahayn oo kale u safray oo magaaladii ka baxay, markuu soo noqdo inuu booqdo ayaa wanaagsan, leannahu siyaarada iyo booqashada xilligaasi qurbo iyo wax markaa Ilaahay loogu dhowaanayo ayay noqonayaan, oo dee meelahooda ayuu ku soo booqan, leannahu wax markaa kalgacayl iyo isku xidhka ummadda kordhinaya ayay ka mid noqonaysaa. Wayaxdura wa an yaxdura waxaa la sugeeya inuu xaadiro alwalaa'ima kullaha, casuumadaha oo dhan, marka dee shuruuddii markaa lagu xaadirayay inuu hore usoo marnay laga helo, inuu xaadiro ayaa markaa wanaagsan oo sunno ah. Aw yatrukaha ama uu ka tago kullahaa dhammaanteed, dadka qaarkoodna inuu raaco qaarna inuu diido ayaa markaa la diidan yahay, ama ha wada raaco ama markaa haddii ha iskaga tago, haddii aanay jirin cid markaa xidhiidh hore ay wada lahaayeen. Walahu waxa u sugnaaday an yaquula lilkhasmayni, labadii qof ee ishaysay marka ay soo xaadiraan, inuu takalamaa hadla, wa an yaskuta inuu aamusana wuu leeyahay xataa yabtadi'a axaduhumaa, ilaa midkood markaa uu ka bilaabayo inuu iska aamusana wuu leeyahay. Waida ijtamaca markay kulmaan muddacuuna kuwa wax sheeganaya, qadama saabiqa haaliban, inta badan kii soo horreeyey buu horraysiin, bidacwa waaxidatin, hal dacwo keliya ayuu u horraysiinayaa. Wa yushaawiru alculamaaa alumanaa, culimada aaminiinta ayuu la tashan, walaa yuqallidu hayrahu, cid kale qabsan maayo.
Walahu lxukmu, xukm buu leeyahay, bicilmihi, ogaantiisa inuu ku xukmiyo, ilaa fii cuquubati illaahi, ilaahay cuqubooyinkiisa mooyaane. Halkana aadaabtii garsoorka marka uu gudagalayo ayuu wax ka mida inoo tilmaamo. Wuxuu yidhi: walahu an yaquula lilkhasmayni. Marka uu soo fadhiistay ee dadkii dacwinaya ishaysana ay soo hor fadhiistaan, wuxuu leeyahay inuu ku yidhaahdo, walahu an yaquula lilkhasmayni, labadii qof ee ishaystay, takallama, inuu yidhahdo hadla, waar hadla, ama uu yidhahdo liyatakalam ilmuddaci minkuma, warka wax sheeganaya idinka midi ha hadlo. Wa an yaskuta, walahu an yaskuta, inuu ka aamusana wuu leeyahay, indhaha un ka eego, xataa yabtadi'a axaduhumaa, ilaa midkood bilkalaami, hadalka markaa uu bilaabayo. Kii muducigaabaa markaa bilaabaya, dee wixiisii buu sheegan, kan kalaa la odhan ka jawaab, hadduu qirto kala qaataa la odhan, hadduu markaa dafiro dee waxaa la odhan caddayn keen, ilaa maa hunaalik. Sheekhu waa inoo soo kobay baabkan. Waida ijtamaca, markay kulmaan, muddacuuna, kuwa wax sheeganaya ayaa kulmay, albaabkii bay isa soo tubeen, afar iyo shan qolo oo wax sheeganaysa oo ishaysataa isa soo tubay oo meeshii yimi. Qadama, wuxuu hormarinaya waajibnimo asaabiqa, kii horeeye, haaliban, sida badan ka horreeye ayuu horraysiin. Waa haddii dee la garanayo kii horreeye iyo xilliga uu yimi, ka ayuu horraysiinayaa. Hadday mar wada yimaadaan ama say usoo kala horreeyeen la garan waayana, dee waa loo qori tuurayaayo, dee waa halkii cadaaladduba ka bilaabmaysay. Haddaa wuxuu yidhi haaliban, sida badan. Khayrulghaalibka waxaa ka mid a haddii ay dada ka mid yihiin kuwa socoto ah oo dee gawaadhidiiba saaran oo socdaalaya hadday jiraan, dee kuwaasaa la horraysiinayaa socotadaa. Kuwa magaalada iyagu jooga, kuwaa socotadaabaa laga horraysiin. Hadday dumar ku jiraan, dumarkaa laga horraysiinaya, rag oo dhan dumarkaa laga horraysiinaya, waayo dumarku dee ayagu ubad iyo guryo iyo howlo gaara ayay ayagu ka yimaadeenoo dumarkaa la horraysiinaya, ragga laga horraysiinaya. Bidacwa waaxida, ciddii la horraysiiyena hal dacwo ayuunbaa markaa loo oggolaanayaa. Haddii qoladii socotada ahayd hal dacwunbaa loo oggolaanayaa. 10 fayl hadduu la soo baxo, waxaa la leeyahay keliya midunbaa laga ogol yahay, wixii kale markaa xilli kale ka dhigay, ilaa dadkii kale ayay markaana darar iyo dhibaato ku noqonaysaa mooyaane. Adigu dumarkoo kale ayay yidhaahdaan ayaga dacwadahoodao dhan waa loo dhammaynayaa. Yacni waa tixgelinta ay shareecadeenna iyo diinteennu dumarka ay siinayso, waayo shaqada iyo hawshay hayaa dumarku diinteenna ma camal la'a. Hadday gaaladu camalkii un ka dhigeen inay shandad qaadato ay markaa orado meelaha oy xafiisyada warwareegto, hadday camalkii intaa uga dhigeen, innaga camalkii iyo shaqadii ugu weynayd ayay dumarku inoo hayaano. Dee ummaddaba kuwii soo saarayey weeyaan, warshadii ummadduba soo saaraysay ee soo tarbiyadaynaysay weeye, ee ummaddaba haysay weeye. Waxa la yaaliya wixii shaqee markaa taa ka mashquulinayana ayadana waa laga fudaydiyey, oo jamacii baa laga fudaydiyey, oo yani waxyaalo fara badan ayaa laga fudaydiyey. Wain dahara min khasmin, haddii mid doodaya ladadun, dacwo adayg iyo markaa dee odayg uu ka muuqdo, naa uu diido, wuxu odhan adaygan iyo hadalladan adag iyo waxaan wada jooji buu odhan. Fain caada, hadduu ku noqdo, casarahu, waa ganaaxayaa markaa. Wain dahara min khasmin, mid khasmi oo murmayo doodaya hadduu ka muuqdo ou ka soo baxo ladadu maca shiddati khusuuma, dood adkaan iyo muran adkaan iyo waxaan ku habboonay qofku yacni si dabacsan oo huduu uu ku jiro oo dada kale aanu jaraaxayn oonu waxyeelaynaynin ayaa la doonaya, oo aan qaylo lahayn, oon buuq lahayn, oo farataagtaag lahayn, oo adabi ku jirto inuu hadlaabaa la doonaya. Hadday markaa dood adayg iyo muran iyo waxaasi ka muuqdaan, nahaahu wuu u diidi. Fa in caada, hadduu ku noqdaan, casarahu, wuu ganaaxi. Wuxuu isagu markaa ganaax u arko, koluu xeraguusha ku yar tuuru yidhahdo bal yar xidho waxoogay, saacad kadib soo daaya, markaa intaan ha xidhnaado, intaana markaa dadka kalaan sii wadayaa. Wa yushaawiru, wuu la tashanaya, alculamaaa, culimada alumanaa ee aaminiinta ayuu la tashanayaa markuu xukumayo. Markaa dee wixii uu xukminayey ay u caddaan waayaan, yacni waxay culimmadu isku khilaafeen uu noqdo, kuwa ay iswaafaqsan yihiin kuwaana iswaafaqsanaynba, waa uu la tashanaya. Washaawirhum fi lamri, waayo nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay yidhi arrimaha kala tasho. Walaa yuqallidu hayrahu, hayrkiiya cid kalena qabsan maayo. Dee hadduu mujtahid yahay oo darajatu ijtihaad uu gaadhay, dee waa inuu isagu ijtihaadkiis wuxuu gaadhsiiyon ku xukmiyaa.
Laakiin haddaanu dee mujtahid ahayna uu markaa dee sideenaasoo kale kutubta un eegayana, dee waa inuu waxay culimmadu yidhaahdeen markaa ku xukmiya. Hadday u caddaan weydana, dee waa inuu dadka la tashadaa. Walahu lxukmu, waxa u sugnaaday inuu ku xukmiye bicilmihi, ogaantiisa. Masalan, waxa uu og yahay oo isagoo suuqa jooga waxa uu shalay arkayey qof wax ka qaaday, qof moobilkiisii uu ka qaaday, qofuu wax kale ka qaaday buu arkayey. Berri baa markuu wuxuu soo fadhiistay ayuunbaaba labadii oo ishaystaa, kii hore ninkani moobilkan shalay buu iga qaaday, anigaa le, kan kale u ley waxba kamaan qaadin, anigaa iskale. Labadii uu shalay arrintuu shalay markhaatiga ka ahaa ee uu arkayey ayaa u timi. Markaa wuxu uhi walahu lxukmu, qaadigii wuxuu leeyahay inuu ku xukmiyo bicilmihi, ogaantiisa, iyo wuxuu ogaa inuu xukminaya. Tuug anaa ku arkayay shalayto markaad ninkan ka boobaysay bahalka, anba waan ku arkayey, war si haddii kale waan ku xuri doonaa. Li'annahu waxay leeyihiin wuxuu cuskanayaaba qaadigu inta badan laba markhaati oo inay run sheegayaan inay been sheegayaan Ilaahay uun og yahay. Dee wuxuu isagu og yahay ee uu u joogay ee xaqiiqada inuu ku xukmiyo ayaa ka mudan. Waxaana se laga maarmaana bay yidhahdeen culimmadu dee inuu u caddeeyo wuxuu cuskaday, inuu yidhahdo waa lagu leeyay. Ille waxaa la doonayay inuu kani ka jawaabo, dacwaddu wadday lahayd. Kani markuu dacwado ka kalea loodhanayaa ka jawaab, markuu inkira kan kalea loodhanayaa caddayn keen. Waddadii waxay kaga weeciyey waa inuu caddeeyaa, ayuu idhaahdaa sug sug sug, waxba markhaatiba lagaagama baahnay, anaaba arkayey. Markuu qaadanayo markhaati ka ah oo oge, waa inuu caddeeyaa waxaanuu ku xukminayaa bicilmihi, ogaanshihiisa waa inuu yahay. Ilaa fii cuquubati illaah, Ilaahay cuquubo uu leeyahay mooyaane. Waxyaalaha xuduudda ama tacsiirta qofku hadduu galo ayada ku xukmin maayo cilmigiisa iyo ogaantiisa, waayo in la asturo ayaa markaa loo baahan yahay. Haddii ay markhaati iyo bayino caddayn loo keenay wuxuu ogaa si khilaafsan, waxay dhahen culimmadu waa inuu ka joogsadaa ama waa inuu isu dhaafiya garsooro kalu dhahdo aniga idhaafiya, anigu tan xukumin maaye. Wain dahara lahu lkhata'u, hadduu gef uga muuqdo fii xukmin xukun, naqadahu, waa burinayaa xukunka. Fain kaana dalika biijtihaadin, hadduu waxa ugu muuqday ijtihaad labaaduu yahay, xakama bihi, waa ku xukminayaa fiima yastaqbilu wixii soo socda wuu kuma laa yanqudu lawala, kii horena burin maayo. Waxaa sheekhu leeyahay qofku waa bini aadmi oo waa gefi karaa. Markaa wuxu uhi wain dahara lahu lkhata, hadduu khata iyo gef uga muuqdo fii xukmin, xugun isagu leeyahay ama xugun cid kale soo saartay baa gef uga muuqday. Masalan, waxa u muuqatay markhaatiyadan la cuskay inaanay markhaatigalba ahayn, inay laba gaal yihiinba, markhaatiyadan islaamka sheeganaya wax lagu xukmiyey inay laba gaal yihiin baa caddaaday. Waxaa caddaaday nas qur'aanka inuu khilaafsan yahay xukunkan ama sunno nabiga sala allahu alay slam oo saxiixo sariixo ah, ama inuu khilaafsan yahay ijmaac ama qiyaas jeliya inuu khilaafsan yahay buu arkay. Naqada, waa burinayaa, waayo dee khada iyo gefgiisii ayaa caddaaday. Fain kaana daalika, haddaba khata'aasi muuqashadiisu hadday tahay biijtihaadin, isagunbaa ijtihaad iyo dadaal dambe sameeyeyoo dabeetana wuxuu ugu muuqday ijtihaadkiisii wuxuu gaadhsiiyey in xukunkaa hore gef ahaa, xakama bihi, ijtihaadkan dambe wuu ku xukmisa u soo baxday. Fii ma yustaqbalu, wixii markaa la qaabilaya, ama fiima yastaqbilu, wixii markaa uu qaabilaya soo socday arrimee dambe. Walaa yanqudu ama walaa yunqadu, lana burin maayo alawalu, alijtihaadu alawalu, ijtihaadkii hore lama burinayo, leannu qaacida fiqiya waxay tahay alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo. Ee kana markaa kii hore lagu ijtihaadinay sidiisii buu soconayaa, kan dambe uu markaa ku ijtihaaday kii hore khilaafsana sidiisa ayuu soconaya. Haddii kale axkaamtii baan istiqraar iyo sugnaansho aan yeelanaynin. Walaa yaqbalu, aqbali maayo jarxan, jarxi iyo dhaawicid markhaati, wa tacdiilan iyo cadaalad, yacni cadaalad kuxukmin iyo cadaaladayntiisa, wa tarjamatan iyo tarjama ka aqbali maayo ilaa min cadlayni mooyaane. Wain irtaaba, hadduu shakiyo fi shuhuudi markhaatiyada, sa'alahum, wuu weydin mutafariqiina, ayagoo kala tagsan. Wayakfii fi tacdiili, waxaa ku filan huwa cadlun.
Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa an takuuna macrifatuhu bihi, garashada uu leeyahay, baatina, mid hoose, mutaqaadima oo horreysay waa inay tahay. Waxaa sheekhu leeyahay: walaa yaqbalu, qaadigu ma aqbalayo, jarxan, jarxi iyo dhaawicid iyo markhaati la leeyahay maragal ma aha, wa tacdiilan, iyo tacdiilinayo markhaatigaasi waa caadilo, waa maragali, tacdiilin noocaasa aqbali maayo. Wa tarjamatan, walaa tarjamatan, tarjamo dadkan ishaysta haddaanu luqadooda garanayn turjumaadda loo turjumayo ama markhaatiyadu wax furaya turjumaaddooda, ilaa min cadlayni, laba qof oo caadiliina mooyaane. Ka wax jarxinaya markhaatigaasi waa maragalahayn waa inay laba yihiin. Ka wax tacdiilinaya waa maragal waa inay laba yihiin. Kan waxaan turjumaya hadalkan soo gudbinaya waa inay laba yihiin, leanno waa dee xaq Ilaahay leeyahay, waana dee shahaado iyo marag fur oo iyaduna markaa laba arrimood ayaa laga maarmaana. Wain irtaaba fi shuhuudi, markhaatiyada hadduu ka shakiyo, sa'alahum, wuu weydiin shahaadada, mutafariqiin, ayagoo kala geysan. Waa sidaynu inaguba samayno hadda oo laba arrimood baa markhaatiyada lagu sameeyaa. Mid waa la dhaariyaa oo dhaartaasi markaa waa iska fiicantahay baleen culimmadu xilligan markaa dadku ay iska fasahaadeen. Midda labaad la yskuma dhex weydiiyo, midba mar gaaraa lasoo weydiiyaa, waayo hadday markhaatiyadu iskhilaafaan waxay noqonaysaa markaa markhaatigoodu kakac buu noqonayaa. Waxaad weydiinaysaa goorma ayuu qofkan dilay, halkeebuu ku dilay, muxuu ku dilay, u adeegsaday. Haye, maraad kan ood weydiiso kii kalena garab fadhiyo, intii kan kalunbuu mari. Laakiin markaad kan weydiiso ee uu ku idhaahdo habeen bay ahayd oo halkay ahayd, halkaa magaalada koonfurteeday ahayd ama waqooyigeeday ahayd, oo muxuu ku dilay, toorrey buu ku dilay, kii kale aad u yeedhaysaa, waxaabuu ku odhanayaa maalin bay ahayd, oo muxuu ku dhuftay, xabad buu ku dhuftay. Markaa dee markhaatigaasi kansal buu noqonaya, waxba kama jiraan buu noqonaya. Markaa si aanu u kala qaadanin markhaatiga oo aanay isugu laqimin, waa in la kala kaxeeyaayo midba meel gaara lagu weydiiyaa. Sa'ala mutafariqiina. Wayakfiihi, waxaa ku filan, fi tacdiili, xagga tacdiilinta marka markhaati la leeyahay waa maragal, huwa cadlun inuu yidhaahdo. Liya wa calaya, aniga hadduu i furayo, hadduu igu furayo waa caadil inuu yidhaahdaa, waxba iyadu shardi maaha. Wa ashhiduu daway cadlin minkum, Ilaahay baa yidhi marageliya laba cadaaladu saaxiib oo idinka mida. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, an takuuna macrifatuhu bihi, aqoonta uu leeyahay qofkanuu markaa tacdiilinayo, baatina, waa inuu aqoon hoose u leeyahay, mutaqaadima oo horreysay, oo saaxiibnimo ama jaarnimo ama mucaamalo waa inay markaa dhex martay. Cumar bin Khadaab ayaa waxaa la yidhi waxaa agtiisa ka marag furay laba nin. Labadii nin baa wuxu uhi: laa acrifukumaa, anigu idinma garanayo, walaa yadurukumaa annii laa acrifukumaa, waxbana idin yeeli maysa inaan idin garanaynin, inaan anigu idin gelin waa idin garan waayo, waxba idin dhibi mayso, anuun baan idin garanay oo dadkao dhan dee ma wada aqaano. Itiyaa biman yacrifukumaa, waxay ii keentaan qof idin garanaya, cid idin garanaysa, oo ilan markhaatigiina waxbaan ku xukminayaaye, cid ii caddaysa inaad dad maragala tihiin ii keena. Nin bay u keeneen. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi: kayfa tacrifuhumaa, si aad u garanaysaa ama maxaad ku garanaysaa? Wuxuu uhi: bisalaaxi waalamaana, nimankaa waa nin wanaag iyo ammaano ayaan ku aqaanaa. Dabeetana wuxuu Cumar bin Khadaab ku yidhi: hal kunta jaaran lahumaa, oo jaar ma la ahayd, tacrifu sabaaxahumaa wa masaa'ahumaa, oo garanaya oo la socdaa subaxooda iyo galabtoodaba, wa madkhalahumaa wa makhrajahumaa, yacni meelgalkooda iyo meelbixidooda ama xilligay soo gelayaan iyo xilligay baxayaan ma taqaanay oo jaar ma ula ahayd? Qaala laa, wuxuu uhi maya. Wuxu uhi: hal caamaltahumaa bi haadihi daraahimi wa danaaniir, haddaba ma kula mucaamalootay danaaniirta iyo daraahimta lacagaha, ma kula mucaamalootay, allatii tucrafu biha amaanaatu rijaal, taas ayaa ammaanada ragga lagu gartaaye, Wax mucaamalo lacageed ahoo idin dhex martay ma jirtay? Qaala laa. Wuxuu uhi: hal saaxabtahumaa fi safar, oo safar ma la gashay, alladii yusfiru can akhlaaqi arijaal, safarka akhlaaqda ragga soo saara ma la gashay? Iminka weligiinba haddaa wada joogtaan ismaydaan baran, haddaad safar wada gashaan markaasunbay isgaranaysaan. Markaa qofka dulqaadkiisa iyo siduu yahay iyo jecjecol wixiisoo dhan markaasubay kuu soo baxaysaa. Safarkaana ma la gashay? Qaala laa. Wuxuu uhi: anta laa tacrifhumaa, haddaba ma garanaysid buuhi. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay jaamica iyagoo tukanaya ayaad ku aragtay. Aqoonta loo baahiyay intaasoo keliya un maahee, itiyaa biman yacrifukuma, war ninkan idinma yaqaanee dushuunbuu idinka arkee, cid idin garanaysa la kaalee buuri. Soomaaliduna waa ta un hadalkaa: jaar ma la noqotay, jidiin ma la cuntay, jid ma la martay. Soomaaliduna sidaasay tira. Waa saddexdan markaasuu Cumar bin Khadaab sheegay ayuunbaa iyaguna saa u yidhaahdeen. Marka waa inuu aqoon hoose oo horreysay waa inuu leeyahay. Wayanbagii waxaa habboon oo iyaduna wanaagsan kownulmucadili, kan wax tacdiilinaya, wa kaatibi alqaadi, qaadiga kan wuxuu qoraya, wa saaxiba mashhuuratihi iyo kanuu la tashanaya, caaliman inuu yahay. Wa an yakhtima, waa inuu xidhaa kiisa riqaaci, warqadaha baqashadooda ama galkooda ama envelopkooda waa inuu xidhaa, ayuu shaambadeeyaa. Walaa yaftaxa, waa inaanu furin, xataa yandura ila alkhatmi, ilaa xidhideeda iyo shaambadeeda u eego. Walaa yaqbalu kitaaba qaadin, ma aqbalayo, ilaa bishahaadati cadlayni, laba caadila marag furkood mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: wayanbagii waxaa habboon kullun kownu kulli min almucadil, inuu noqdo mid kasta oo wax tacdiilinayo ole ciddaasi waa caadiliin, wa kaatib alqaadi, iyo qaadiga ka wuxuu qorayaa, wa saaxiba mashhuuratihi, iyo cidduu la tashanayaaba, caaliman mid aqoon u leh waa inuu yahay wixii looga baahan yahay tacdiilinta iyo qoraalka iyo la tashiga, waa inuu yahay qof yaqaana oo ka tacdiilinayaa. Dee waxa markaa qofka caadilu ku noqonaya waa inuu yaqaanaa, waxa cadaaladiisa dhaawacaya waa inuu yaqaana, inu markhaatigal ku noqonaynin. Qofkan kaatibka ay dee qoraalka iyo sida loo qoray iyo habayntiisa waa inuu yaqaanaa. Qofkanuu la tashanaya hadduu dee qof culimo a yahay oo markaa xaggaa kala tashanayo, dee qof aqoonu leh waa inuu yahay. Haddii qof aan aqoonba ulahayn in la taliyo laga dhigo, ama markaa dee garsoo laga dhigo, markaa mid wax la weydiiyo, ama karaani haddii laga dhigo, taasi ma ansaxaysa, indhakariid bay noqonaysaa. Wa an yakhtima, wayanbagii waxa habboon oo garsoora u habboon an yakhtima, inuu xidho oo uu shaambadeeyo kiisa riqaaci, waraaqaha. Riqaac waa waraaqii yaryaraa ee masalan markaa wax la qaybinayo dee inta lagu qoro lala baxayey, ama dadka magacyadooda lagu qorayey, ama dadkan masalan markay mar wada yimaadaan waxyaali loo qori tuurayey, waraaqihii qorituurka, yacnii kiiskooda, macnaha waxaa laga wadaa galka la gelinayo amaba yacni envelopka lagu ridayo ama baqshada lagu ridayo, waa inuu xidho u shaambadeeya, dabeetana iyadoo xidhan oo shaambadaysan la soo saaraa. Walaa yaftaxa, waa laa yaftaxa, waa inaanu furin, xataa yandura ila alkhatmi, inay xidhantahay shaambadaysan tahay ilaa uu eegu dadka tuso, ma furayo. Markaasaa dee la ogaanaya in waxa ku jira ay sax yihiin, tuhmaadna laga fogaanaya. Walaa yaqbala, wa an laa yaqbala, waa inaanu aqbalin kitaaba qaadin, garsoore qoraal uu soo qoray. Masalan garsooraha Togdheer oo kale qoraal uu soo qoray, uu murojaca usoo qoray, waa inaanu aqbalin ilaa bishahaadati cadayni, laba caadilo ka marakaca dee waxaa ku qoran iyo qoraalka markaa uu soo qoray qaadigaasi, laba markaa ka marag fura mooyaane waa inaanu markaa wax kala aqbalin. Adigu dee waa xilliyadaa hore. Iminka dee waxyaalihii kale iyagana wax lagu caddaynayo, sida dee iminka shaambadahan iyo waxyaalahan aan la foojarigarayn karaynin, ayaguna markaa dee meeshii way geli karaanoo waa sidii lagu hubin karayo uun inay wax markaa ka soo baxay yihiin. Garsoorayaashuna way isweydaarsadaan qoraalladaasoo dee sidaynu minhaajkiiyo kutubtii kaleba aynu ku aragnay, garsooru mar buu intuu dacwadda qaado oo markhaatiyadana dhegaysto Ayuu xukunka u xawili karaa garsoore markaa xaggaa kala joogo, ninkii wax lagu xukminayey xagguu joogo, oo odhan karaa dacwaddaasaan dhegaystay, markhaatiyadaasaan qaaday, ninkiina halkaasuu kula jooga, ku xukun. Kaa wuu samayn karaa. Wuxuu samayn karaa intuu markhaatiyadii qaado oo uu markaa qofkiina yemiinu istidhaarkii mariyo aynu xalay soo maraynay, u dhaariyo, dabeetana uu xukmiyo oo yidhaahdo qofka halkaa jooga caynkaasa baan xukmiyo, markhaatigii baan qaaday oo muddacigii waan dhaariyey oo arrintaas way sugantahay, ku fuliyo, ka qaad inuu yidhaahdo. Taasina waa mid bannaanoo labaduba waa leeyahay. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.